Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaa wadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Jimca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Somaliland iyo Itoobiya oo noqday mataanaha Israa'iil ee laga hagayo siyaasadda gobolka Geeska Afrika, halka Masar ay awoodeeda iskugu geynayso Soomaaliya. Warbixin ay warbaahinta Itoobiya baahisay ayaanu idinkaga haynaa. In ka badan 130 dagaalyahan ayaa Al-Shabaab lagaga dilay dagaalkii Kudhaa. Itoobiya oo shaacisay tiro kaa yaabinaysa oo ah caruur Itoobiyaan ah oo ku nool wadooyinka Jabuuti. Si gaar ah ayaanu qodobkan idinkugu faahfaahin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka oo ka degay Addis Ababa iyo xogta kulamo uu la yeeshay Abiy Axmed, Midowga Afrika iyo waxyaabihii uu kala hadlay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xadhigga ka jaray mashaariico waaweyn oo laga hirgeliyey xaafadda Belbela ee magaalada Jabuuti. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaargarooba. Dowladaha Israa'iil iyo Masar ayaa bilaabay xifaaltan siyaasadeed iyo militari oo ay galaangal xoogan ugu yeelanayaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay rumaysan yihiin in ay ka yaalaan dano istiraatiiji ah oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo saameynta ay ku leeyihiin dunidaba. Sida ay maanta baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya, Masar iyo Israa'iil ayaa xifaaltan xoogan ka bilaabay gobolka Geeska Afrika, waxaana Israa'iil ay awoodda saaraysaa inay saameynteeda ku ballaadhiso wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyaga oo ka taageeraya dhinacyada amniga, sirdoonka, dhaqaalaha iyo in saameynta ay ku leeyihiin adduunyada ay xidhiiro diblomaasiyaed ugaga abuuraan wadamada kale. Warka ayaa intaa ku daray in labada dal uu mid walba isku dayayo inuu xoojiyo saameyntiisa istiraatiiji ah ee gobolka, iyadoo uu midba midka kale u arko halis ku wajahan danihiisa qaran. Masar ayaa si gaar ah u muujisay walaaca xooggan ee ku saabsan xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Itoobiya, Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay khatar ku tahay ammaanka qaranka Masar, gaar ahaan marka la eego muranka ka taagan webiga Niil iyo biyo-xidheenka Itoobiya ee Chad. Masar waxay ka cabsi qabtaa in taageero kasta oo Israa'iil ay siiso Itoobiya, ha noqoto mid farsamo, sirdoon ama mid istiraatiiji ah, ay sii adkeyn karto mowqifka Itoobiya ee arrinta Niilka, taas oo Masar u aragto nolol iyo geeri. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la sheegaa inay si weyn u ballaadhinayso saameynteeda amni iyo mid siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabal Mandab, iyadoo xidhiir dhow la sameynaysa dalal ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Somaliland, kuwaas oo goobaha ay ku yaalaan ay dalalka dunida oo dhan indhaha ku hayaan in ay iyaguna joogitaan ku yeeshaan, taas oo fursad kale u noqonaysa Somaliland oo dhowaan aqoonsi ah rasmi ka heshay Israa'iil. Khilaafkan soo baxaya ayaa muujinaya in Geeska Afrika uu mar kala noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha dunidu, iyadoo dalalka sida Itoobiya, Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdeen xudunta tartanka cusub ee istiraatiijiga ah. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ku dhex maray magaalada Kudhaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah, iyo kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si rasmi ah loo soo afjaray weerar ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku qaadeen shalay gelinkii hore magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab.
islamarkaana looga dilay ilaa 130 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan wadajirka ah ayaa cadowga lagu gaadhsiiyey jab culus iyo khasaaro ballaadhan, iyadoo la dilay in ka badan 130 dhagarqabe, laguna dhaawacay tiro kale oo intaas ka badan, kadib dagaal toos ah oo ay ciidamadu si geesinimo leh uga hortageen weerarka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu xusay in ciidamadu ay gacanta uga dhigeen Al-Shabaab gaadiid dagaal iyo hub ay ka carareen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday magaalo xeebeedka Kudhaa. Ugu dambeyntii, qoraalka wasaaradda waxaa lagu sheegay in ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland inay ka go'an tahay xaqiijinta amniga guud ee deegaanada ku yaala maamul goboleedka Jubbaland. Itoobiya ayaa sheegtay inay carruur tiradoodu ka badan tahay 15,000 ay ku dayacan yihiin jidadka magaalooyinka dalka Jabuuti, islamarkaana ay wajahayaan daruufo adag. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Bulshada ee Itoobiya ayaa sheegtay in in ka badan 15,000 oo carruur Itoobiyaan ah ay ku nool yihiin wadooyinka dalka Jabuuti oo ay xaalado adag ku nool yihiin. Wasaaraddu waxay tilmaantay in carruurtani ay intooda badan ka hayaameen dalkooda sababo la xidhiidha saboolnimo, burbur qoys, shaqo la'aan iyo saameynta colaadaha iyo kuwo ku dhashayba, islamarkaana ay hadda ku dambeeyeen darbijiif, halkaas oo ay kala kulmaan dhibaatooyin bini'aadanimo oo halis ah. Sidoo kale, wasaaraddu waxay sheegtay in 3dii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 10,000 oo carruur ah dib loogu soo celiyey Itoobiya kadib iskaashi dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti iyo hay'adaha ka shaqeeya daryeelka carruurta. Inkasta oo dadaaladaasi socdaan, haddana tirada carruurta weli ku dayacan wadooyinka Jabuuti ayaa muujinaya in dhibaatadu ay weli taagan tahay, loona baahan yahay xal waara iyo iskaashi dheeraad ah. Dalka Jabuuti oo jaar la ah Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka ay ku nool yihiin Itoobiyaanka ugu badan ee u shaqo taga wadamada dariska. Inkasta oo tan iyo sanadkii hore ay si aad ah dowladda Jabuuti u waday howlgallo ay dib ugu celinayso dalkooda Itoobiyaanka sharci darrada ku gala iyo kuwa ku jooga Jabuuti, haddana weli tirada badan ayaa weli ku nool dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Johann Wadephul ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya iyo Ururka Midowga Afrika. Ujeeddada booqashada wasiirka Jarmalka ayaa la xidhiidha la tashiyo ku saabsan xaaladda amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadaha ka jira gobolada Tigreyga iyo Amxaarada ee Itoobiya, iyo sidoo kale khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Intii uu Addis Ababa ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Jarmalku wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labageesoodka ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Jarmalka, arrimaha nabadda, gargaarka bini'aadannimo iyo doorka diblomaasiyadeed ee Midowga Afrika ee xalinta khilaafaadka gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in wadahadalladu ahaayeen kuwo miro dhal ah, islamarkaana Itoobiya ay danaynayso sii xoojinta xidhiidhka ay la leedahay Jarmalka iyo Midowga Afrika. Booqashadan ayaa imaanaysaa xilli ay beesha caalamku si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Itoobiya, iyadoo Jarmalku uu ka mid yahay dalalka Yurub ee door firfircoon ka qaadanaya dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa Khamiistii maanta si rasmi ah u daafuray mashaariic horumarineed oo isugu jira dhismayaal loogu talagalay ballaadhinta iyo casriyeynta magaaleynta, hirgelinta iyo shaqo abuurka bulshada, kuwaasoo laga dhisay xaafadda Balbala ee caasimadda Jabuuti. Mashaariicdan oo afar qaybood ka kooban ayaa isugu jira suuq ganacsi casri ah, xarun booliis oo amniga lagu sugo, xarunta horumarinta bulshada iyo goobo isboortis. Suuqa cusub Ayaa leh 76 goobo ganacsi ah oo cabiro kala duwan leh, kuwaas oo ganacsada lagu dhiirigeliyey muddo 6 bilood ah oo lacag ahaan oo aan wax kira ah laga qaadaynin. Xarunta horumarinta bulshada ayaa leh maktabad, qol kombiyuutaro ah, masrax iyo goob lagu baranayo aqoonta tolniinka ama dawaarka iyo farshaxanka iyo hoolka shirarka, halka goobaha isboortigu ay u diyaarsan yihiin ciyaaro kala duwan oo kala qaybsan wiilal iyo gabdho. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in mashaariicdani ay door weyn ka qaadanayaan abuurista shaqooyinka, yareynta firaaqada dhalinyarada iyo xoojinta nabadda iyo amniga. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey dowladda Faransiiska iyo hay-adda horumarinta Faransiiska AFD oo mashaariicdan fuliyey iyagoo iska kaashanaya dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabagabadii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku booriyey muwaadiniintu inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan kaabayaashan cusub, islamarkaana ilaaliyaan badqabka goobahan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Intaaynu ku kulmaynana warkan warka xiga, wabada Kaaramadho idinkaga tegaysa amaana Allah.